Ma anaa love badan saarayba? War yaa Ilaahay yaqaana. Love-ta qarxiya. Love-ta qarxiya, love-ta qarxiya, love-ta aan halkaa saaray, love-ta qarxiya, guys. Iskugu taga. Love baa meesha ii saaran, love-ta meesha ii saaran iskugu taga, guys. Hala iskugu tago. Love-ta live goalka ii saaran iskugu wada taga. Dabka saara. Ninkaa maskiinka arrintiisa inaan ka hadla lama rabo. Ninkaa maskiinka arrintiisa inaan ka hadlo maba la ogolaba. Shaashadii baa madow iga noqotay. Anna ma iska aamusa waa yahay? Ilaan ummaddii oo dhan waa cabsanaysaaye, dadkii oo dhan waa aamuseene, anna ma aamusa waa yahay? Haddaad Maslax taageersan tahay, live goalka ii qarxi si aan u hadlo oo aan dadka wax u fahansiiyo. Love-ta, love baa ii saaran. Love, ma love baa qarxin laadin? Ma love baa qarxin laadin? Love-tu maxay ahayd dee? Maxay la qarxi laada? Yaa war bal ii kaadiye. Okay, socda hadda, qarxiya. Waan ka dhimay. Qarxiya marka kala barh buu hadda marayaa. Waa 200 oo love ah, 200 oo love ah, 200 oo love ah weeyaan. Ma ogi miya qofkan? Ma ogi in the building. Acuud, acuud, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Love-taa qarxiya. Qof kastow live goalka gal, dhowr love ah dir oo live goalka qarxiya. Arrinta walaalkay Maslax Mideeye in aan ka hadlo waa la diidan yahay. Aniga keligay ayaa wada, aniga keligay ayaa riixaya. Okay, waan ka xumahay wallaahi inaanan arkaynin Maslax tol garab taagan, qaraabo garab taagan, dad garab taagan. Niyo horta aniga qolkayga ma ciyaalka ku badan? Aniga qolkayga ma carruurta ku badan? Maxaa khaldan? Dad baa qoslaya. War nin walaalkaaya oo fanaana ayaa la xidhay, maxaa kaa khaldan? Ma cabtoy baad? Maxaad ku qosli? Qosolku meelaha qaar buu galaa, qosolka meelaha qaar. War horta ma joogtaan? Ii kaadiya, ii kaadiya, Faqiir Gaanki ma joogtaan? War maanta gurigaa nagu dubay. Faqiir Gaankiyow, horta maanta gurigaa nagu dubay. Ninkii Gaariso joogay ee lacagta u ururinay, doon intuu kiraystay buu badda dhexdeeda dhex maraya. Waa laysoo mishin gareeyey. Xalay saan u qosleeyey, wallaahi kal iyo laaba u qoslay. War ninkii aan caawinaynay ee jiifay ee Gaariso joogay oo doon intuu kiraystay amba baxay oo badda dhex marayaan arkay. Keligii buu doon qaatay. Bal ila arka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Jabba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye. Ninkii doon intuu qaatay oo badda kala jeexaya. Lacagtii aan ku idhi war ku shaqayso, ganacsi ku samayso, war ummaddan iyo dalxiis. Horta Faqiir Gaangiyo gurigaa nagu dubay, innaga gurigaa nagu dubay. Adduunyadan aabbaheed wasta aniga ka yaabana. War lacagta ku shaqaysaan dhahay, ma doon kirayso oo badda kala jeex baan aniga dhahay. Markab dhan buu keligii qaatay. Adduunyadan reeraan qof u waalayn baa layidhi qosol kama dhergaan. Reeraan qof u waalayn baa layidhi qosol kama dhergaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ya Allah ana igaartay buu yidhi. Allah ana igaartay, Allah ana igaartay buu yidhi. Xalaysaan u qosleeyey. Ma adaasaan ii gelaya? War ma adaasaan ii gelaya? Ninkii aan lacagta u guray een dhahay walaalow shaqayso, mustaqbalkaaga ka fikir, Bambaasuba dalxiisu aadaba. Allah anigaa khasaaray. Jandar baan ku khasaaray, burus baan ku khasaaray, inta qof baan ku khasaaray. Adna ma iga soo afjartay? Way oo way, albaabka ii xidha buu yidhi. Aan ooye, aan ooye, albaabka ii xidha buu yidhi. War ani waxaan laahay hal qof oo aan caawiyo.
Oo wax qabsada oo mustaqbal samaysta oo dukaan dhista, mid walboon soo caansaaro. Hadda maalin dhaweyto mid baa ii yimaaday asharaafa, mid asharaafa ii yimid, wuxuu igu yidhi: "Taleefon ii gad." Warniyo shaashadda garaaca, madow waxba ma arka aniga, wallaahi bilaahi madow baan dareemayaa, mugdi. Shaashadda garaaca, bilaa caleeg, garaaca shaashadan oo live goalka qarxiya. Live goalka qarxiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War maxaa khaldan? War ma anaa waalan buu yidhi, ma anaa waalan buu yidhi, mase Cadan baa laga hees buu yidhi, Cadan, Cadan yaa. Ma anaa waalan buu yidhi, mase Cadan baa laga heesiyaa? Okay, bal 10 loofa, 10 loofa qarxiya, bal 10 loofa. I don't know what's going on. Shaashadii waxay noqotay mugdi, waxba ma arko. Okay, aniga waxaan laahay qof intaan caawiyo dukaan dhista, wax qabsada, meel taga ayaan laahay. War ninkii aan daraad caawinay wakaa go'aan buu iska qaatay, go'aan buu qaatay inuu raaxaysto oo Bambaaso tago oo doon kiraysto. Noloshan buu yidhi aabbaheed wastada ah ya ummadoo dhan ba waa raaxaysanaysaa buu yidhi, maxaa aniga iga reebay buu yidhi, maxaa aniga iga reebay buu taagan yahay. Doon buu qaatay, marka buu kiraystay, bad buuba kala jeexayaaba. Habeenkii xalay ahaa anoo sii seexanaya videoga arkay ayaan I miss you so much. Waa inacday, laakiin billah caleyk waa inacday. Anyway, on by the way, anyway, on by the way, hadda kadib qof haddaan caawinayno kitaab baan gacanta u saaraynaa inaadan dalxiis aadaynin, inaadan badda aadaynin, waxaaga khamri inaadan ku cabaynin. Dadka inaan dhaarino weye. Isma lahayn kanaa dalxiis aadaya, isma lahayn kanaa doon intuu qaata badda kala jeexaya. Shandar baa kala jeexay, burus baa kala jeexay. War ummaddan Ilaahay baa qof kastoo la caawiyo doon buu qaataa. War maxay tahay horta lacagtan TikToka? Ma xaaraan baa? Qofku xataa hadduu cuuryaan yahay marka la caawiyo doon unbuu qaadanaya, badduu kala jeexaya. War maxaa khaldan? War lacagtan waa lacag nooceeya? Xaggee laga keenay? Xalaal ma aha miya? Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Ay ay ay, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa. Qays qisaan soo qabanaya, Qays qisaan soo qabanaya. Don't know what's going on. Amal Uwaas, aad baa ku salaamaya, my sister.
Maan.
Haddii labadana waa adigaan kuwasna ka waran.
Sheekadii koobigayga.
War Xuseen oo salaamaya saaxib.
Koobigayga bilow.
Waa kaa qaasaxsantahay.
Alxamdulilah brother, soo dhow.
Xuseen Ojaye.
Xuseen Oji waa imaanaa saan wax u fiirinaa waa indhe indheena.
Maya, Seedigi waaye, seedigi waaye ninkaa seedi.
Xuseen Ojaye.
Alxamdulilah seedi. War niyahow.
Maxaa qaldan?
Badbaadiya gabadhii ahayd Beella Mafia, hala badbaadiyo please. Qamar un ka badbaadiya. Qamar waa ciyaartoy saddex baana dool wata.
Halo, halo.
Halo, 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 halo.
Xuseen.
Seediga dee ninkaa seediga waay.
Xuseen Oji soolahaas waxaas
Seedigaa Aniga Beellan badbaadsanaya.
Dee gabadhii wiilka waa
Qamar waa ciyaartoy xagga fudud, saddex baana door buu wataa.
Mi maqlay?
Beelaha laga ilaaliyo. Xalay isagoo ag fadhiya arkayo gaadaya wallahi. Qamar
Hadda fiiri gabdhaha, fiiri gabdhaha ogaada inaad ka xirmaartaa.
War inay seedigaa baan ahay, bela ku qaadi. Maxaa qabiil meesha keenay?
Anaa ku diidaba.
Isdeji, ma bela?
Anaaba diidaba wallah.
Leeye madaxweyne ku salaamaya, soo dhow.
Ii kaadi, ma bela ii diidi?
Aa wallah, anaa diida wallah, carraa ku guursato.
Adi kaale soo fororso.
Walaashaa isku muhibtide.
Adaan ku gashanay, adaan ku gashanay, kaale marka haddaad diido.
Seedigaa.
Qaniis garac iyo garac u dhalay.
Kaale adigu sii jeedso. Soo iyada maad ii diidi?
Ma geydid niyo, ma geydid. Anaa horta Ah, anaga cusul baan.
Allah wixii iska kaa dhalo ku yaala. Annaga naftanada halis gelinay oo rukub Annaga dhan waryaa, annagaa khamaarnay waryaa.
War ma geydid. Ma geydid.
Annagaa khamaarnay. Isdeji. War Qays qiso, aad baan ku salaamaya.
War niyo, horta arrin fiican baa wadaa. Sow yarkaan aa wada sargaal inuu yahaa aan galabta arkayay. Ani saraakiisha kama kaftamo wallah saaxiib, ani sargaal baa i dhalay.
Generaal, generaal waa.
War Xuseen maxay leedahay markan?
Dagaalamaya xabad inta gasho macnaha.
War niyow, soo dhawow, soo dhawow niyow. Ninkii Maslax Mideeye ahaa waa xidhan yahay, waxaana loo xidhay Sababo jiro dartood madaxweynaha ayaad mucaaradaabaa lagu xidhay, waana la shirqoolay. Hadda ka hor isagii Sharma Boy fiisaha Maraykanka heleen, isaga waa laga jeexjeexay. Sharma Boy Jabuuti oo kasoo dhoofay oo xagga laga siiyey fiisaha oo oga soo baxay. Fiise kaloo Yurub uu helay waa laga jeexjeexay. Daraad fiise kaloo Maraykan uu helay, haddana waa la xidho, waa la shirqoolay. Niyo Maslax Mideeye godob baad ka gashan haddaad Soomaali tihiin. Nin hadda ka hor waa shay oo triangle-ka ay dhahaan oo Omar ay dhahaan unbaa part two-gii baad moodeen. War ninka riya caadi bay ka ahayd, wallaahi bilaahi oo talla.
Ani Xuseen Ojiyow, ninkaa xogta isoo gaartay geedagee u badiyaa yidhi wallah.
Wallaahi inuusan waxba ahayne, anuu saaxiib leeyahay, macal familkiisa, reerkiisa dhan anaa la hadlay. Ninku waa xidhan yahay Jabuuti, xabsigeedana waa 20 sano. Khalad Maalin aan maanta ahayn baad ka shallaayi doontaa ninka.
Hadda Ciise xira maxaa ka qaban karnaa?
Okay, Maya, sug sug, anaa Xuseen su'aal u dina. Xuseen, waa ku salaamaya, madaxweyne hoge, waa ku salaamaya. Xuseen, waa la xiraa dhahday, muxuu ahaaye toole Maslax Mideeye, Maslax Mideeye, like siyaabaha lagu xiray maxay tahay? Bal wax xoogaa nafahansiiy, waxyaabaha uu sameeyey oo lagu xiray maxay tahay?
Maslax Mideeye heese wuxuu qaadi jiray kaca oo isbeddel sameeya waddanka Jabuuti, isbeddel.
Waan gartay.
Cawaale hadda ka hor intuusan soo bixin xabsi buu soo maray, waa la xidhi jiray, liintu cabi jiray. Idinka liinta Hargeysa ka jirta unbaa liin u taqaanaan, liinta ka jirta Jabuuti ma taqaanaan. Teeda kale, Soomaalidan Jabuuti kumaba xisaabtamaanba. Anu Jabuuti waa ii tirsanta oo waan ku xisaabtamaa, oo waa dad walaaladeena, oo waa dadaan saaxiibanahay. Marka waxaan idin leeyahay, indhihiinu Hargeysa ma dhaafaan miya? Kor u qaada kilomi, saas dhaha, maabka eega. Jabuuti waa dadan walaalanahay, ha laga warhayo.
Maya, maya, sug, sug, sug.
Dhanaan weeye.
Fiiri, adoo Ilaahay kula ogyahay, ninkaas ma la hadashay iyo familkiisa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan la hadlay, familkiisa oo dhan baan la hadlay. Xataa ani isagaan saaxiibana oo sheekaysanino, wada hadlaynin, maxaa ka khaldan?
Okay, saaka Cabdullaahi yaraa hadalka la dhahaya oo ka duwan kaada marka.
Aniga Qof aniga
waa jira.
Waxay soo qoraya, ma maqlaysaa, Xuseenow?
Waxaa dhan ka bax.
Xuseenow, ma maqlaysaa?
Okay.
Ah.
Dad baa hadda waxay soo qorayaanba eedadiis iyo mataqaanaa iyo adeerkiisba mucaaradka waaweyn waay. Nin horta midaa ku weydiinaa, wax meel iska qaban laada, salaada meel iska qaban laada. Hadduu ahaa Maslax Mideeye nin micnaha Jabuuti ka dhax ah wanted oo la raadinayo oo xabsi la geenaayo, kama soo wareeganin dhowr isbuuc ka hor wuxuu ku lahaa show uu ku lahaa magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti, amiin, muxuu ahaaye toole dee xalfaduu ku dhigta xalfad weyn waa uuna soo Waa loo xiri waaye.
No, saas maaha, saas maaha. Saas ma aha. Dhegayso. Maslax Mideeye waagii Sharmaboy uu soo dhoofay ma xustaa?
Haa, waa xasuustaa, haa, ishogo.
Maslax Mideeye sanad iyo 5 bilood meel uu cag saaray miyaad aragtay?
May, cabaar buu ka maqnaa shaashadaha runta.
Hadduu soo laabtay, soo maa?
Sax.
Dadka Jabuuti jooga shalay markii la qabanayo, boolisku qabanayaan, xataa lama duubin, sababtoo ah waa dowlad awood leh oo laga cabsado. Qofka ay qabatana baasaboorkay kala laabataa, korontaday ka jartaa, biyaha ayay ka jartaa. Maslax Mideeye xadhig wuu soo maray, wuuna xidhnaa. Dalka gudihiisa hadduu joogana wixii hore raaligelin buuba ka bixiyey. Waxaa la diidan yahay inuu Maraykan tago ama Canada, sababtoo ah waa nin dhallinyaro ah oo talented ah. Heese ayuu soo qaadaya, Ciise weynow ku aaway buu soo qaadaya, uu soo badinayaa. Markaasna madaxweynaha waddanka cidhiidhi buu dareemayaa, xilkan waa laga qaadaya. Ciisahana dad weligood mudaharaad sameeye ma aha, dad weligood kacay Ciise ma aha. Maalintii Jabuuti la aqoonsaday ninkii loo dhiibay baa ilaa iyo hadda fadhiya. Marka Ismaaciil wuxuu ilaaliyaa Ciisuhu inaysan kicin. Qofkii kacana baasaboorkuu kala laabtaa, korontaduu kala laabtaa, wuuna dilaa. Shalay markuu live-ka ku jira wuxuu lahaa: "Maxaa igu watay dadaan waxba igu tarayn inaan hees u qaado? Maxaa igu watay Ciise inaan hees u qaado?" Wuu ka shallaytaysnaa, wuuna ogaa haddii mar la qabto oo jeelka la dhigo inaan la soo daynaynin. Ninkaa ma cabsanayn, waxbana kama khaldanayn. Miidiyaha waa u kala xidhnaa. Daraad hees buu soo qaaday, waad ogeydeen. Ilmaadeerayaal, Maslax haddaad garab istaagi kartaan, kolley ilama aha. Xataa Daahir Cali Soo baa ka soo hadli karin. Ismaaciil Cumar Geelle waa milyandheer niyow. Donald Trump baa ka cabsada, Uhuru Kenyatta xataa ka daba hadli karin.
Okay, waxaa lagu heestaa miyaa heestii ee tolkayga?
Maya, asoo intaasoo dhan og, Xuseenow, asoo intaasoo dhan og oo fanaan ah oo waxba uusan ahayn oo dalkiisa maxaa mucaaradnimo iyo qarrac iyo qawac geliya asiga awood walaan ma jirta dalkiisa joogo.
Niyow, ninka waxaa la yidhi ninka dhalinta intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Maslax isagoon soo dhoofin oo waddankii jooga inuu heese mucaarada qaado maanta god buu u galay.
Wuuna xiran yahay.
Salaama Lander.
Markuu soo dhoofay ahayd inuu iskala bixiyo oo daruur dhigto oo golofis dhigto, isagoo Ismaaciil ag jooga inuu iskala bixiyo ma ahayn. Idinkuna waxaad ku khaldan tihiin inaad wiilkaa ku qososhaan oo aad ka soo hadli weydaan oo aad u dhammaan saaxiib buu idinla ahaa dhammaantiin.
Maya, Maslax Mideeye ninaa wadano ahaa.
Haddaydan garab istaagayninna, anna maanta laga bilaabo kama soo hadlayo, sababtoo ah Cigaal wuxuu yidhi kunka madaxa madow waxay ka carari baa ka carari. Dhammaantiin waxaad muudka u gashaan baa anna muudka u gelaya haddaydan i garab istaagin, anna waan aamusaya.
Horta Xuseen Ojiyow, sababta Sababta looga aamusan yahan kuu sheegayaa. Horta Soomaalida markaan xaqiiqda ka hadalno, Ismaaciil Cumar Geele kama kaftano, madaxweyne sharaf badan. Annaga marka Soomaali la yidhaahna abaal badan nagu leh waa ma faham marka Soomaali la yidhaahdo.
Laakiin dulmi uma helinayna, saaxib.
Maya, dulmi maaha, laakiin arrimo kale oo Jirto.
Waddanukaada kaar wuxuu noqonayaa.
Ninkan inuu muhiim yahay horta shaki kuma jiro. Sharciga waddanka u jirto waa inuu qaataa, waa in waxyaabaa lagu haystaa oo garbaxa sharcigaa ka weyn wax walba mugti. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele inaan cayno, wax ka sheegno, aniga lagama yaabo inaan sameeyo, sababtoo ah ninkaas waa aabihii ummadda Soomaaliyeed, waa halka aaboon leenaha waaybe.
Waa heel walaal, waa heel walaal, waa heel walaal. Qof iyo dowladda dee noqoto annaga.
Maxaa tiri? Ismaaciil baa dhalay maa tiri?
Aabe Ismaaciil anaga kama kaftano, Soomaali dhan buu dhal adoo
Maya, maya, niyo fiiri, mida aniga midaa kuu sheegaa, niyo fiiri.
Adiga xataa waa ku dhalay.
Annaga dulmi, fiiri, dulmi qofna uguma helinayna, ma fahanti?
Saadaqow.
Dulmi qofna uguma helinayna dee.
Saadaqow.
Wallahi kaftan ku sheegaani.
Ma ii kaadi wax yar niyow. Madaxweyne Ismaaciil waa madaxweyne lacag haysta. Aniga maanta meeluu iisoo maray hadduu i helayana wuu i gadan lahaa, lacag buu idul saari lahaa, ma garatay? Laakiin anigu waxaana lacag u qaadanaynin walaalkay Maslax Mideeye inaan ku doorsado $100,000 iyo wax lamid ah lagama yaabano. Walaalkay isagaa ah, lacag waxba ma tarto niyahow. Wada dhalashada, tolnimada, saaxiibtinimada ayaa fiican. 100,000 oo Ismaaciil isiiyo waxaa ka fiican Maslaxoo la soo daayo bannaanka yimaadaniyo. Waa gunnimo haddii walaalka hilibkiisa afka lagu geliyo lagu dhaho liq, ma liqaysaa?
Maya, taa kama labada
Warniyo, war warniyo, niyo Xuseen, ma maqlaysaa?
Labada nin sug, hal mar sug, hal mar sug.
Niyo qofkaan aad hadlaysid waxaa dooni waa caada qaate.
Labada nin waa laba nin oo ilmaadeer Waa wiil iyo aabi.
Adeerkiisu gadanaa niyo.
Dhegey, sug, sug, sug. Waa wiil iyo aabi.
Mid caada qaataa waa kan niyo.
Isma aniga Wiilka dhalinyarada horta sugde, wiilka dhalinyarada kama soo horjeed in la xiran, raalli kama ihi, laakiin af aan ku caayo Ismaaciil Cumar Geelle amba aan kaga ballaariyo Soomaali.
Iimaanku leeyahay.
Intaa dee laba jeer baa tiri, intaa wax kale ma noo haysaa?
Sida saxda maya, sida saxda maya, sida saxda.
Waa intaaba.
Intaa laba jeer baa tiri hadduu Ismaaciil wax kugu siinayo, laba jeer baa tiri. Thank you so much.
Sida saxda mataqaana maya, sida saxda ah Maslax waa nin dhalinyara oo dalkiisa jooga, dowladdiisaa xirtay, ciidankiisaa xirtay, dadkaas la xiroo kamid yahay, maxkamadaa la saarayaa. Haddii wax lagu waayo dowladdaa soo daynayso. Laakiin dowladdii iyo Maslax, haddaa anaga dowladdii caayno, dee waxay faa'iido keenaysa ma lahan. Shaksi iyo dowladda markasta dowladda awood badan.
War cay ma aha, cay ma aha ee qays qiso. Maadan xaq u lahayn ninkaa dhalinyarada ah dowladda Jabuuti inaad ka codsanno inay soo daayaan oo xornimo.